Dalka Jabuuti ee 40-ka sano jiray, 40-kaa sano ma jirteen haddaanay jirin dhiiggii dadka Soomaaliyeed ay u hureen xoraynta Jabuuti. 40-kaa sano ma jireen een maanta ku faanayno haddaanay jirin xoolihii ay bixiyeen dadka Soomaaliyeed si ay Jabuuti u xorowdo. 40-ka sano oo aan ku naaloonayno oon ku faanayno waa 40 sano oo idinku keenteen. Waxa kale oon jeclahay inaan tilmaamo, maalinkii xorriyadda Jabuuti ay qaadanaysay waxaa jiray dad fara badan iyo dhinacyo badan oo shiki weyn gelinayay ama ka qabay inay Jabuuti jiri karto dal ahaan. Laakiin 40 sano waxaan u malaynayaa inay tahay xilli qaangaadh ah oo ay reer Jabuuti caddeeyeen, sugeenna in uu malahaasi mid qaldan ahaa ama moodashadaasi ay ahayd mid qaldan. Dadka reer Jabuutina ay muujiyeen bisayl wada noolaansho. Waa meel afaf kala duwan, dhaqamo kala duwan iyo jinsiyo kala duwane ay ku nool yihiin, awoodna ay u yeesheen inay isla noolaadaan, isfahmaan, wax wada qabsadaan, dalkana wada jirtaan. Waxaan rajaynaynaa abaalkii aadna gashateen inaan wax ka soo celinno, inaan gacantii aad noo fidiseen idin fidinno, inaan Jabuuti iyo Soomaaliya oo isgarab taagan, laba walaala ah, wax wada qabsanaysa, sidii uu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele nagu dardaaray inaan ahaano oo hiil aad noo ahaataan sida annagu aan hiil idinku nahay.